Dadka roobka way ku raaxaystaan oo way ku seexdaan, laakiin dadka markuu roobka da'o maba seexdaanbo ilaa waaga uu ka baryo.
Intay ku geynaya, meelay ku geynaya mala, ayagaaba nafsadood halis ebo inay macnaha biyaha bajaajka inuu qaado uu halis u yahay.
Biyo hortiisay taagan yihiin, taleefonaa lagula hor taagan yahay. Haye, mala dhahay xataa waa dhibaa jiro ama culaysaa jiro. Intee lacagtan u socotaa? Waa su'aal, intee u socotaa lacagtan? Haa, aaw ilaa hadda booyada maba aragnaba, waa la xaraystaan umale.
Halkaan aanu taagannahay waa waddada Ceelqalow. Sida aad u jeedaanba waxaa gebi ahaanba xiray biyo oo bajaajyadii weliba gawaarida kale ay la geli laayihiin. Saakay qof walba oo raba inuu Madiino galo ama uu ka soo baxo waa ay ku adag tahay, iyadoo sidoo kale gawaarida iyo bajaajyada ay hoos dhooban yihiin buundada Ceelqalow, maadaama aysan biyahani dhex geli karin. Dadka shacabka iyo weliba darawallada isticmaalo waddadaana ayaynu wax ka weydiinay saameynta shaqadooda ay ku yeelatay biyaha halkaani buuxa, iyagoo sidoo kale maamulka ka codsanaya haddaysan xal u haynin biyahani in ay diyaariyaan booyadihii dhuuqayay, maadaama biyuhu saacado badan uu waddadaani isku socodkeeda xiray.
Aad iyo aad shaaqan meel shaqa waa ku yeeshay, meel la mara ma lahan. Waddadii dhan biyaha buuxiyey, waddadii Ceelqalow ilaa iyo Danwadaagta way buuxdaa, meel la mara ma lahan. Madiino dhan meel loo mara ma laha, gebi ahaanbo waddo loo maraa ma jirto.
Madiino degan maa ka mid tahay?
Dadka Madiina degana ka mid ah, gaasatan xaafadda Nasteexo aan deganahay. Meel la mara ma laha, meel dhagax lagu xiray iyo meel laga soo galo iyo meel laga baxa midna ma laha. Shaqa la'aan, shaqa la'aanaan haysan, intee ka baxnay, inteen dad geena, qof intee geena, intee ka baxe, intee mare? Shaqa la'aanaan haysan, canshuurtiina waa nala ka rabaa. Weliba xataa canshuurtii waxaa noo dheer, laamiga dhexdiisay taagan yihiin lacagtii markay rabaan. Biyo hortiisay taagan yihiin, taleefonaa lagula hor taagan yahay. Haye, mala dhahay xataa waa dhibaa jiro ama culaysaa jiro. Intee lacagtan u socotaa? Waa su'aal, intee u socotaa lacagtan? Intee naloo wadaa? Haa, aaw ilaa hadda booyada maba aragnaba, waa la xaraystaan umale, maba aragna booyado ilaa hadda ma aragno. Tan waa buuxdaa, tii lambar 4 waa buuxdaa, meel laga mara mala. Booyadii aaway? Annaga xabsigaa madnaa, xabsiga waxaan ku jirnaa oo Siinay, Yuhuudda iyo xawaay sheeg iyo Falastiin camalan, magaalada ma ka tirsaninba. Warta biyaha ku laaca jira waa la duugay, guryaha laga dhistay. Haye, meelay biyaha galaan malahan, warti qaybaa la duugtay, guryaha laga dhistay. Haye, intee maraayaan?
Dhammaan dadweynaha ku nool degmada Wadajir saameyn way ku yeelatay biyahan aadka u fatahaad badan. Aniga maaha, ada xataa way kugu yeelatay. Haddaad dan ka yeeshato meeshaan biyo la'aan ma maraysid. Marka waxay noqonaysaa in loo dadaalo biyahan la meel mariyo, laguna dadaalo. Mideeda kale waxaa jirta in dadweynaha halkan ku nool laga qaaday lacag, loona qaaday in loo sameeyo, maadaama dadweynaha degmada Wadajir laga qaaday lacag in loogu marmariyo oo loo sameeyo draining oo loogu daro biyaha badda loogu daro loo sameeyey. Ilaa haddana waxqabadkeedu uu hakad galay oo dhibaatadaas ay saameyn ku yeelatay dadweynaha degmada Wadajir, qaas ahaan xaafadan Buulxube ilaa Ceelqalow. Waa dhibaato weyn ayay ku hayaan, waayo roobka hadduu da'o dadka roobka way ku raaxaystaan oo way ku seexdaan, laakiin dadka markuu roobka da'o maba seexdaanbo ilaa waaga uu ka baryo. Marka taas waxay samaynaysaa laba cilad, macnaha cuqubad ka imaato dadweynihii ku noolaa degmadii oo dhibaatadan ay hayso oo lacagtii qasab looga qaaday oo haddana aan la meel marin howlahoodii, waa iyadana caqabad kale. Marka booyad oo la qaado oo biyahan qaado oo meel geyso wax micnaha ma samaynayso. Muhiimadda waxay tahay in drainingan la dardar geliyo, laga meel mariyo. Haddii loo tashanayo ama loo talinayo dadweynahan ay yihiin dad dawlad leh, hadday yihiin waa in loo taliyaa oo loo sameeyaa, dhibaatadan laga kor qaadaa.
Maasha Allah, mar walbaa meeshaan maraa, yacni biyaha wadda ma lahan, meel biyi oo bulaacad oo biyi ku dhacaayana ma lahan. Teeda kale maxaa la dhihi jiray, waxaan dowladda ka codsanaynaa inay noo soo diraan booyad biyaha dhuuqaan ama wadda in biyaha oo ku dhacaan la helo. Dowladdaasaan ka codsanaynaa. Maalin walbaan isticmaala, dhinacaanaan ka shaqeeyaa. Waa mar la qaabaan u maraan la ahaybo in biyaha la dhex maro la jiira maayana, si kale ma lahan. Way kala firaynayaan, ma mari karaan. Hoomeyaan ku imaaday hadda, halkaasoon iigu soo dejiyey bajaajaa baroon oo hadda meeshaan ku eg ilaa halkaas oo soo lugay ilaa inta lugaan ku imaaday. Biyihii goosmadina waan ka cabsanaa. Haa, intay ku geynaya, meelay ku geynaya mala, ayagaaba nafsadood halis ebo inay macnaha biyaha bajaajka inuu qaado uu halis u yahay. Haa, booyid haa obol way soo diri jireen, laakiin hadda ma aqaan wixii dhacay. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay booyid noo soo diraan oo waddada noo nadiifiyaan.
Qof kasta oo degmadan degan ayuu saameyn ku yeeshay roobkan. Qof kasta oo degan degmada Wadajir, Kaxda, Dharkeynley, saddexdaas degmo oo galbeedka la isku yidhaahdo waa saameeyey. Degmadan Wadajir ba aad uu u saameeyey, khaas ahaan qaybtan Ceelqalow la yidhaahdo. Marka dhibaato badanay biyahan dadka gaarsiiyeen. Hadda wax Ilaahay keena waaye, waddanka dhan Soomaaliya ka jirtaa.
Lama dhihi karo hadda cid gooni laguma eeday karo, maxaa yeelay Gaalkacyo iyo Gedo iyo Baydhabo intaba waa biyaha fadhiistay, biyaha qaada dadka. Marka magaalada Muqdishona haddee ayadu biyo xireenba ma leh, biyihii meeshii ay mari jireen waa xirmeen. Maamulka gobolka Banaadir waa dadaalayey, qaas ahaan degmadu maamul waxay samaynayeen biyey booyaday keenayeen, laakiin booyadii waa ka tan bateen. Marka saamayntan waxa waaye Ilaahay in la baryo waaye, wax kaloo dhibaataa, wax kaloo la sheegi kara ma jirto. Adeer, waa runta, booyadihii diyaar inay noqdaan waa sax, laakiin booyadaha dowladdu gobolka Banaadir waxa booyado uu leeyahay asaga waa iska yaryihiin. Booyadaha aad aragteen oo biyaha daldalo waa wax la kireeyo. Marka magaaladii dhanay biyo fadhiyaan. Marka qofka oo booyadala leh markuu suuq haysto, maamulka uma danaynayo, suuqii uu ka qaraabanayo.
Maamulka soomaha marka ayaga booyada inay keenaan oo ayaga ay leeyihiin oo dadka u shaqeeya.
Wallahi inay keenaan way tahay, laakiin 17-ka degmo booyado kala gaara maxay noqon karaa? Hadda meeshaan hadda haddii booyad la keeno, hal booyad maxay ka qaadaa? Laba maxay ka qaadaa? Saddex, 10 booyad ugu yaraan ay u baahan taha meeshaan. Marka degmo walba in 10 booyad loo diraahay suurtagal ma ah. Inaysanba gobolkaba oolaa laga yaabaaba oo degmo walba 17 boqol iyo maqay noqonaysaa 70 booyadood. Marka gobolka dhan oo Banaadirba, ama ganacsata ha lahaato ama dowladda ha lahaatee, inaysanba ool 170 booyadoodaa laga yaabaa.
Saakay waxaa ka mid tahay dadkii halkaan marayay, saameyn ma ku yeelata adiga? Ma mari weysay? Ka waran dadka degan xaafadahan Madiino?
Maasha Allah, xaafadaha Madiina waa kala dhib badan yihiin, laakiin xaafadan hadda meeshaan oo galbeedka idinka xigta, dadkii dhan waa ka qaxayaan, guri laguma jiro. Guryihii soo galeen waa guryihii biyihii ka soo laabtay. Waxaa hadda arkaysaan guryaha dhan waa buuxsameen. Hadda saameyn maxaa u malaynaysaa? Weliba dadka tabarta daran, waayeelka, carruurta, dumarka, waa ujeedaa hadda ilmaha xambaarsan yahay meelay maraanna ma leh, ma fahmaysa? Marka saameyn waxay nagu yeelatay saa'id ah. Haa, marka waa dadkuna inay isku tashtaan laftikoodu oo taakulaynta ay dhinacooda ka qaataan, degmada iyo maamulka gobolka Banaadirna ay dadaalaan soo jeedin lahaa.
Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.